Baydhabo laba midkood ayay noqonaysaa maalmaha soo aadan, ama Lafta Gareen in uu si toosa u yimaado ama Aadan Madoobe in uu sii xajisto oo uu ku sii sugnaado. Wararkii ugu dambeeyey maanta, rag saraakiil ah oo si weyn loo yaqaano kana mid ahaa raggii Lafta Gareen ka saaray magaalada Baydhabo ayay wararku sheegayaan in xogo hoose ay sameeyeen ama xiriir hoose ay sameeyeen, kuwaasi oo ah in ay dalbadeen inay ku biiraan Daraawiishta oo hadda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba maxaa cusub oo lagaa qariyey? Maxaa ka soo kordhay magaalada Baydhabo iyo duleedkeedaba? Askariga ama sarkaalka maanta goostay yuu hoostagaa? Sababta rasmiga ah ee uu u goostay iyo 20 askari oo qaarkood ah kuwii tababarnaa ee Daraawiishta iyo kuwa kale ee aan tababarnaynba oo ilaaladiisa gaarka ahaa ayuu maanta geeyey duleedka magaalada Baydhabo. Xaalka caawa wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Waqooyi Bari oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan Madaxweyne Firdhiye ayaa ka dhawaajiyey arrin la yaab ku noqotay Xasan Sheekh oo xilligan la fikiraya sidii uu ku bedeli lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale idin haynaa. Waqooyi Bari waxaa ka soo cusboonaaday. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, saaxiibayaal, oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan arrimaha la xidhiidha khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey Gaalkacyo oo xaaladeeda la werinayo in ay tahay mid ka duwan caawa habeenadii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu haynaya, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqato, nagu soo biir oo subscribe dhaho channelkeennan, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa Firdhiye oo si rasmi ah u sheegay in dowladda Soomaaliya uu kula joogayo wadahadal iyo sidoo kale wax wada qabsi, haddii aysan dhicin ama aanan la samayn waxa ay Waqooyi Bari rabto, ay dhici karaan in si cad uu uga soo horjeesto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimahaasoo idil waa uu tegi doonaa. Deni oo ciidamadii ugu badnaa geeyey Gaalkacyana sidoo kale waan usoo laaban doonaa, laakiin aynu ku horumarno dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxa ay noqotay Koonfur Galbeedii hore mid ka duwan. Aadan Madoobe ayaa hadda hogaamiye ah xafiiska Lafta Gareen jooga. Waxaa la werinayaa saacadihii lasoo dhaafay wadahadal in uu la sameeyey oo xiriir toos ah uu la sameeyey saraakiil sarsare oo si weyn looga yaqaano ciidamadii Lafta Gareen u goostay oo hadda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka iyo saraakiil amni oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ka agdhowaba waxay ii xaqiijiyeen in Aadan Madoobe saraakiil ku hayb ah oo si gaar ah lafa hoose ay isla yihiin uu u diray wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed oo hadda duleedka magaalada Baydhabo jooga oo ciidamo hogaaminaya, afhayeenkii Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo isagana duleedka magaalada Baydhabo jooga. Dhammaantoodba waxaa la sheegay in loo ballan qaaday xilal iyo sidoo kale lacago in la isugu dareeyo, laakiin taasi ma suurogeli kartaa. Dhowaan Ibraahim Kalay ninka lagu magacaabo oo sarkaal ahaa ayaa soo goostay oo Lafta Gareen ka tirsanaa, waxa uu yimid magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamay in Ibraahim laga wareystay xaaladda guud ee ciidamadaasi Lafta Gareen taabaxsan ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu bixiyo xog ah in saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas qaarkood haddii wadahadal lagu dayo Aadan Madoobe ay ka yeeli karaan, maadaama halka ay joogaan ay tahay meel duur ah oo aan nolol sidaasi usii ballaaran aysan jirin. Waxaana uu tilmaamay Ibraahim kulan uu la qaatay Aadan Madoobena uu u sheegay in muhiim ay tahay in lala xiriiro saraakiishaas oo weliba gacanta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed lasoo geliyo. Haddii aysan dhicinna ay xitaa isku dayaan Aadan Madoobe iyo tiimkiisa inay lacag iyo sidoo kale xilalba isugu daraan oo ay u ballan qaadaan sidii raggaasi saraakiisha ah looga keeni lahaa duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale la werinayaa kulankaas marka uu soo gabagaboobay kadib lambarada guud ahaanba saraakiisha furimaha jooga lagu wareejiyey Aadan Madoobe iyo ragga saaxiibadiisa ah ee ka agdhowey weliba jufa hoosaadka ay isla yihiin. Waxaa la weriyey Aadan Madoobe in uu amray saaxiibadiisa, si gaar ah dadka ehelka la ah, inay wacaan raggaasi saraakiisha ah ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan si uu ula heshiiyo amaba ula hadlo, sidoo kalena guud ahaanba maamulkaas loogu soo daro ama ciidamadaas loogu soo daro dhinaca maamulka Aadan Madoobe. Laakiin xogta aan helayn waxay sheegaysaa in wadahadal hadda uu socdo oo laga ogolaan in maamulkaasi ay kusoo biiraan oo weliba hogaamiye uu ka yahay Aadan Madoobe. Inkastoo xogo kala duwan ay soo baxayaan, haddana lama xaqiijin karo wararka saxda ah ee sheegaya in markaasi ciidamadaas dhammaantoodba la filayo inay usoo galaan Aadan Madoobe iyo guud ahaanba in ay iska diidaan ka qaybgalkiisa iyo imaatinkiisa magaalada Baydhabo. Xogta sidoo kale waxa ay sheegaysaa.
Saacadihii lasoo dhaafay inuu dhacay kulan gaar ah oo ragga saraakiisha ah ee weliba Lafta Gareen daacadda u ah ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay kulamo lahaayeen, oo kulamadaas lagu lafaguray arrinta la xiriirta duleedka magaalada Baydhabo sidii loo geyn lahaa loona gaarsiin lahaa saanad ciidan iyo sidoo kale hub aada u culus, sidoo kalena rag culus lagu soo biirin lahaa howlgalka xoreynta ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa ay ugu yeereen ciidamadan, kuwaas oo si rasmi ah la tilmaamay inay hadda ugu sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa xogta aan helayno ay sheegaysaa in lacago mushaaharaad ah oo ay qaadanayaan ciidamada Lafta Gareen oo duleedka magaaladaasi ku sugan loo fasaxay, sida wasiirka amniga ilo muhiim ah ay sheegeen in uu u xaqiijiyey, laakiin arrintaasi lama hubo in ciidankaas mushaar loo bilaabay iyo in kale, iyo sidoo kale in ciidamadaas ay ka mid noqon doonaan ciidamada Aadan Madoobe oo saacadihii lasoo dhaafay bisada la sheegay warbaahinta bulshadana lagu baahiyey wadahadal hoose uu jiro. Sidoo kale waxaa jira Sandheere nin la yidhaahdo ama sarkaal la yidhaahdo oo isagana ka mid ahaa raggii ugu cuslaa ee Lafta Gareen ka saaray magaalada Baydhabo, oo hadda xoguhu ay sheegayaan in uu ku biiri karo dhinaca ciidamadan Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Wadahadal hoose ayaa jira oo u dhexeeya Sandheere iyo wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afhayeenka amniga waa afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed, oo isagana la tilmaamay in Sandheere uu kala qayb qaadanayo sidii daraawiishta uu u gaarsiin lahaa. Maanta waxaa goostay guddoomiyihii maaliyadda ee degmada Waaji, aan idhaahday degmada Awdiinle ee gobolkaasi Bay, iyadoo la werinayo in ninkan 20 askari oo kuwa ciidamada tababaran iyo kuwa aan tababarneyn ah uu la goostay, oo qaarkood ilaaladiisa gaarka ahaa, kuwaas oo uu la galay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa xogtu ay sheegaysaa ninkan magaciisa la yidhaahdo Sheegay Cali Nuur in ciidamadan uu kala baxay gudaha magaaladaasi ama degmadaasi Awdiinle ee gobolka Bay, sidoo kalena gaaray furimaha dagaalka ee gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno Sandheere, wadahadal ayaa socda oo la werinayo in saacadihii lasoo dhaafayba ay jireen hadalka la xiriira in guud ahaanba laga yaabo ama in uu ku biiro dhinaca ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Baydhabo iyo xaaladeedu guud ahaanteed waa allow sahal. Aadamadoobe waxaa laga cabsi qabaa in halkaas uu kaga dhawaaqo in maamulkiisa uu soo dhaweynayo Laftagareen oo qabanqaabada lagu soo dhaweynayo Laftagareen uu sameeyo, taasi oo keeni karta in wax kasta isbedeli karaan. Haddii ay noqoto Laftagareenna in magaalada Baydhabo dagaal uu ku qabsan karo oo wax kasta ay suuragal ka noqon karaan maamulka xilligan uu hogaamiyo Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Aan intaas ku dhaafno guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, wadahadallada socda iyo sidoo kale xogaha la helayo oo qaarkood ciidamada Laftagareen oo la sheegaya in mushaaharaad loo fasaxay, taasi oo sii xoojin karta in ciidamadu marba marka kasii dambeysa kuwa Aadan Madoobe ay kusii biiraan dhinaca Laftagareen. Sandheere oo isagana ahaa taliyihii abaabulka xoogan ku lahaa in Laftagareen laga saaro Baydhabo, oo xoguhu ay sheegayaan in wadahadal uu socdo, waa uu u socdo isaga iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, lagana yaabo in uu maro dhinaca ciidamada daraawiishta ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Guud ahaantoodba barnaamijyadiina wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin aynu u weecanno dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaalkacyo saacadihii lasoo dhaafay ciidan tirabella ayaa Puntland ay ku daabushay. Xogta waxa ay sheegaysaa in dhowr cabdibile oo laga wadeeyey deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ay gudaha usii galeen gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland. Ciidamadii BSF ee la tilmaamay inay dowladdu ka amar qaataanna waxaa la xaqiijiyey in ay u durkeen dhinaca maamulka Galmudug oo weliba garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Gaalkacyo, halkaas oo fariisin ay ka samaysteen, maadaama la tilmaamay in laga cabsi qabo isku dhac ciidan oo dhexmara dhinacyadan, taasi oo suuragelin karta wax walba in ay si kedis a isu bedelaan ama iska hor imaad xoogan uu ku dhex maro dhinacyadan gudaha magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo xaaladeedu waa allow sahal. Amniga magaaladan waxaa la werinayaa in saacadihii lasoo dhaafay uu noqday mid marba dhinac gelaya. Dhinaca dowladda ciidamadii BSF ee ka amar qaadanayey hadda waxaa la werinayaa inta badan magaaladu inay faaruujiyeen oo duleedka magaalada ay joogaan. Taa bedelkeedna ciidamada Puntland ayaa la tilmaamay iyagana inay buuxdhaafiyeen qaybta Puntland ee weliba gacanta buuxda ay ku hayaan, wax walbana ay ka sugayaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Gaalkacyo aan intaasi kaga tallaabno. Waqooyi bari Soomaaliya xaaladeedu waa allow sahal. Hadda waxaa la werinayaa inay sii goosan karaan xildhibaano ka badan ilaa iyo 20meeyo, kadib markii khudbad uu jeediyey Firdhiye uu ku sheegay in uu ka warqabo xildhibaanadii goostay ama uu ka warqabay xildhibaanadii goostay ee ahaa lixda. Fahiimo Quuji oo ahayd xildhibaanadii ugu horreysay ee goosata ayaa iska xaadirisay Hargeysa. Shan xildhibaan oo kale ayaa iyagana dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iska xaadiriyey kadib markii ay sheegeen in ay ku dhawaaqeen iscasilaad, waxaana hadda laga cabsi qaba in xildhibaano kale ay kusii biiraan. Sidoo kale Firdhiye khudbadiisa waxa uu si toosa ugu weeraray dowladda dhexe.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in hal sanad ay jiraan Waqooyi Bari, sidoo kalena ragga xilligan madaxda ka ah aysan u dagaalamaynin inay maamul noqdaan, laakiin ujeeddadoodu ay ahayd inay iska xoreeyaan waxa ay ugu yeereen gumaystaha, taasi oo ah Somaliland. Waxa hadda ay sheegeen in haddii mashaariicyo horumarineed dowladdu ay u ogolaato xilligan ay qaadanayaan, haddii aysan u ogolaan xilliganna aysan waxba uga baahnayn. Laakiin waxa uu soo hadal qaaday in dowladdu faragelin kasta oo ay ku samayso Waqooyi Bari aysan ka yeeli doonin. Firdhiyana waxa uu sheegay in qofka ugu horeeya ee ka diidi doona Xasan Sheekh faragelintaas uu isaga noqon doono. Haddaba nuqul ka mid ah khudbaddaas oo aanan badnayn aan wada daabanno.
Xukuumadda federaalka iyo madaxda joogta haddaan ka arko dadkayga dantooda inay intaan le ka soo horjeedaan, qofka ugu horreeya ee ka dhaqaaqaya ee odhanaya ina kala dhufta dantayda ma wadaan baa Cabdiqaadir noqonaya. Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya. Siyaasadda Soomaaliya ka taagan, ajendayaasha laga wada hadlayo, xalay waxaan kulan la qaatay qaybo ka mida warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba. Ajendayaasha hadda laga wada hadlayo ee miiska siyaasadda ee Soomaaliya saaran, dad baa waxay doonayaan inay ku soo daraan Waqooyi Bari in laysla qaatay inayn maamul buuxa ahayn, maamul jira inayn ahayn. Marka qaarkeen sii ordaana sii yaacaan, qaar kalena gudaha ka guuxaan oo yidhaahdaan waxba meesha ma yaalan, waa la hoogay. Dadkaas miyaynaan si indirect ula shaqaynayn? Dadkaa ku doodaya Waqooyi Bari maamul qaangaara maaha.
Waa Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari xaaladeeda iyo guud ahaanba sida ay wax u socdaan, magaalada Gaalkacyo ciidamada faraha badan ee Puntland ay ku daabushay, Baydhabo wadahadallada u socda Lafta Gareen iyo saraakiil si weyn ugu dhow Aadan Madoobe, weliba ka mid ahaa raggii Lafta Gareen ka saara Baydhabo. Guud ahaantood waxaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, annagoo qodob qodob u eegi doona barnaamijyadeena wararkeena dambe ee soo aadan. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarteen, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladan aragtidiina nagula wadaagtaan, muuqaalkanna aad meel dheer nala gaarsiisaan.